Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bahda meediyaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaa noo xirmay qaybtii hore ee dadkii noqon lahaa tababarayaasha, dadka ka shaqayn lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Dad ku dhow 60 qof ayaa maanta u soo xirnay tababar la tababarahayo qalabka loogu shaqeeyo, habka dadka loo diiwaangeliyo doorashada nagu soo aadan ee bisha Juun 30-keeda ee golaha deegaanka ah, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala noo idmo. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh oo guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay mar labaad ah. Shalay waxay ahayd qalabkia noo yimid, 112 beri guddigan uu dhisnaa. Maantana waxaan xiraynaa dafcaddii koowaad, macallimiintii train garayn lahayd, shaqaalihii dadka diiwaangelin lahaa. Waa maalin weyn, insha Allahu tacaala. Meediyuhuna waxaan rabnaa, insha Allahu tacala, inaan u yeerno mar walba oo aanu samaynayno dhacdooyin noocan oo kale ah. Waa dafcadii koowaad, waxaa ku xigi doonta mid labaad iyo mid saddexaad oo dadkaasoo isku diyaarin doona inay macallimiin u noqdaan shaqaalaha train garayn doona ama qaban doona ee diiwaangelin dadweynaha, insha Allahu tacaala. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo oo waddankeenna ah wuxuu u jihaysa doorasho qof iyo coda. Mar haddaan qalabkiina hayno, macallimiintiina aan maanta u soo xirnay qaybtii koowaad trainingka, qalabka sida loo isticmaalo oo dadka loo diiwaangeliyo, siday dadka usii train gareeyaan, waxa noo dhiman waa laba tallaabo: inaan dadka diiwaan gelinno iyo inaan bishii Juun 30-keeda ummadda ay u soo dareeraan inay madaxdooda golaha deegaanka doortaan. Dhowr wejiyoo kala duwan waa soo marnay. Waa tallaabo weyn oo shacbiga Sooma usoo hoyatay. Waxaan fariintan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay isku diyaariyaan inay la gaaray xilligii ay codkooda dhiiban lahaayeen, xilligii qof walbaa qofka asaga uu u arko inuu matali karo uu dooran lahaa. Waa soo xirmay albaabkii ahaa in ay madax iska timaado aanan cid ay u yihiin damaanad aysan jirin. Guddigaanu shaqadii loo igmaday oo qaranka Soomaaliyeed u igmaday, oo ahayd in shacbiga Soomaaliyeed lagu celiyo awoodda gacantooda ah, laba step baa nooga dhiman: inaan dadkii diiwaan gelinno iyo dadkii inay codeeyaan ah. Wax allaale iyo wixii loo baahnaa oo adkaa oo dhan waa soo dhaafnay. Soomaaliya guul baa usoo hoyata maanta. Dufcaddan waa dufcaddii koowaad, dufcooyin kaloo kala duwanaa imaan doona, insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.